Sheekhanaa, waxaan leeyahay YouTube, codkayga iyo gacmahayga oo galoofis la'aan ah ayaan cunto kariyaa oo soo geliyaa. Sheikh, arrinkaas ma tabaruj baa bilana?
Alxamdu lilah, waxaan soo sheegnay gabadhu gacmaheeda cumaacumuhu cawra maaha, cumaacumaha gabdhahu cawra maaha, codkeedana haddaynan iyadu ka dhigin cawra maaha. Ilaahay gabdhaha codkiina yaan la maqlin ma dhihin, ee wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha jejebinino, hadal jilicsan oo jebin jajaban oo dareen taabad laha ka dhigina, waqulna qawlan macruufa, hadloo si caadiya isaga hadla. Saas darteed gabadhu ama telefoon ha ku hadasho, ama idaacad ha ka hadasho, ama YouTube ha ka hadasho, ama bannaanka dad ha kula hadasho, ama dukaan ha ka hadasho, hadalku waa hadal. Hadalka looma diidin ee hadalka qaar baa loo diiday. Saas darteed waxay isweydiintu un tahay codkanaad YouTube gelinaysaa waa mid noocee ah? Ma kii la diiday waa mise waa kii la ogolaa? Kii la diiday hadduu yahay dee bannaankanna waa lagu diiday, YouTube-na waa lagu diiday. Falaa takhdacna bilqowli baa meel kastoy gabadhu hadlaysa u taalla. Waa markaynan iyadii odaygeeda ahayn. Iyadii odaygeeda markay tahay kaa waa la ogol yahay, hadalku fuul waa furan yahay. Dabcan markasta qofka muslimkeeda wax dembiga inuu ku hadlo waa ka xaaraan. Dad baa la caaya, qof wax laga sheegay, been baa la sheegay, hadal taa iyadu sideeda ay xaaraan u tahay, rag iyo dumarna waa u siman yihiin. Gabadhu marka saa darteed codkay gelinaysa waa inuusan noqonin kii dareen kicis iyo dataabashada lahaa. Laba, gacmaheeda ay bannaynayso waa inaanay cumacumaha ka badnaanin. Hadday ilaa inta dambe dhudhummada iyo halkaa cududda koriya bannayso, dee cawradeeday bannaanka dhigto tabarrujkii la reebay waaye ee xaaraantaha. Hadday waxa la arkay wejigeeda iyo cumacumaheeda ay yihiin, waxa ay ka hadlaysana uu yahay waxaan dembi ahayn, qaabka ay u hadlaysana uusan qaab jiljileec iyo jiidashada ahayn, si toosa ha noqoto iyo YouTube isku mid weeye, wuu bannaan yahay. Hadday intaa mid kamida xuduuddeeda ka baxdana bannaanka iyo YouTube-ka isku mid weeye, uma bannaana. Bilahi towfiiq.